Fiqi Xamar wuxuu soo galay asoo kufsi ku eedaysan horti. Xasan Sheekh haddii la yidhaha meelaan kuu soo aragnay ee madaxweynow nooloostana sii meeqo milyanaa ii haysiin oo yidhaha lacagii lacagoo naqda. Dalkaana siyaasiyu u baahan yahe, uma baahna burcad siyaasadeed. Nimankan xoolaha ummadda dhacay inay iska matagaan ee waxay rabaan sheegaan. Marka oo dadka caayo, madaxweynaha inta taleefon usoo diro wuxuu yidhaha waa karbaashtay, waa fiican tahay. Asiga dhan siyaasadda intaasuu ugu jiraa. Dadkan oo dastuurka way ansixiyeen la dhahaayo, dhulka ummadda Soomaaliyeed laga barakiciyey, dadka shacabka ah oo maatida ah oo danta yar aa la siiyey. Horta marka xaqiiqada laga hadlo, dastuur la dhammaystiro Soomaali ku heshiisana ma jiryo. Maanta Soomaaliya iidaa kala tagtayba oo Somalilandna noogu soo sokayso, Yahuudaan u gelayna hay dhahoowaayaan. Waddankayna halkaasuu maruuhaa. Puntland iyo Jubbaland gacan laguma haayo. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxa ka socda waa u jeednaa. Marka wixii shalay lagu heshiiyey inuu maanta Xasan diidan yahana way muuqataa. Waddanka hadda wadahadalaa ka socdaa la leeyahay. Hadduu fashilmo wadahadalkaas, marxaaladda looga gudbi karo waxay noqon in Xasan layska celiyo magaaladan, qallaaso siyaasadeed oo galo, dadka ay isku hor yimaadaan, qof la arko qofkay ka tabar badan tahay inay u awood sheegataa lagu tagaa. Sababtoo dalkan sharcigii dadka kala reebayay Xasan Sheikhaa laalay, dastuurka waa tuuriyey, mid kaloo jeebkiisa oo lasoo baxo dhowaa 5 sanaan joogaa aniga Soomaali. Xasan Sheekh waxaa loogu dhaariyey 4 sano, afartiisa sano waa dhamaysayey, wuxuu cuni kara waa cunyey. Maantadan la taagan yahay waa xildhibaan, xildhibaan sharafeeda. Qofkii maanta u aqoonsan Xasan Sheekh madaxweyne waa qof dembilaa oo Soomaaliya oo nool oo nafta ku jirto. Waddanka madaxweyne ma laho Soomaaliya right now, waktigan la taagan yahay waddanka madaxweyne ma laho. Waddankan inuu madaxweyne yeesho aa loo baahan yahay. Waxaana lagu gaari karaa heshiis siyaasadeed oo wadar ongola oo dadka shacabka ay ongol yihiin, ee siyaasiyiinta ay ongol yihiin, oo annaga dhalinyaraa aan ongol lahay. Walax aan maanta ongol laha Soomaaliya kama jiro.
Waa gartay. Waxaa tiri, ii sheegeen, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maahan, dalkana fowduu galaya. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay inaysan jirin cid tilaab qaadi karto, ciddii tilaab qaadana madaxa laga jebinayo.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu madaxa ka jibi kara malaha. Axmed Macalin Fiqi dadka ma yaqaanaan, nin dhaqan xumo u dhashay waaye. Cid fiican uu ka dhasho, qoys fiicana oo sharaf leh oo Soomaaliya maanta saameyn ku leh, laakiin asiga waa nin liito oo calooshiisu shaqaystaa oo doqona. Marka xaqiiqada laga hadlo, Fiqi Xamar wuxuu soo galay asoo kufsi ku eedeysan horti. Axmed Macalin Fiqi ninkaas waaye, dhaqan xumada halkaasuu ka keena. Wuxuu hadda ku hadlayo asiga oo farmashiiye nambarka jarayuu joogana, Shariif Sheekh Axmedaa siyaasadda ku soo daray. Ninkii barbaarsha baahal nool waxaa la yidhi ka baxsay amba boqno gooy.
Hadda soo ma buqun goy kariyo marka Shariif?
Shariif horti nin halyeeya oo dalkan wax badan usoo qabtay oo Soomaali magac iyo sharaf ugu sundan waaye. Waddankanuu ku meelgaar ka baxshay. Dowladnimadan maanta oo lasoo kabkaboo haysano yartaa oo Xamar dhex taallo, ninkii inta Xamar keeno waa iyadoo bannaanada laysku doorahayo, halkan laysku doorto. Waa nin mabda' leh. Maanta dalka Soomaaliyeed lama boobi karo. Nimankan waxayba ku uriyoohayaan madaxweynaha soo socda inuu yahay. Waxay Shariif duulaanka ugu yihiin ee maalin kasta uga hadlaan, far iyo meel bugtaa is og. Shariif marjac waaye. Shala Xasan Sheekhaan hadda oo talada haayo oo mandate ka dhammaado, shala ninkuu reed joogi jira waa wixii shalaa laga rabaa Xasan, wax kale lagama rabo. Doorasho inuu u kaalayo oo dalkan heshiis laga gaaro, doorashadiisa shaqsi ma yeelo karo.
Wasiir Fiqi, annaga hadda dhaliisha iyo ceebtaad u jeedisay annaga ma cadday karno, laakiin inuu yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo tilaabna sheegay inuu qaadayo haddii ay mucaaradka joogi waayeen.
Nin Horta wasiir gaashaandhig maaha, asiga waa magacuyeel, meeshaasuu iska fadhaa. Madaxweynaha ma aragyo. Marka oo dadka caayo, madaxweynaha inta taleefon usoo diro wuxuu yidhaha waa karbaashtay, waa fiican tahay. Asiga dhan siyaasadda intaasuu ugu jiraa.
Waa qowsaar geedaha lagu gurto ee dadka caayo een laga faano. Madaxweynaha meeluu taagan yahay xatii ma tegin Fiqi. Jagada maanta uu ku magacaaban yahane asiga ma haayo, wiilka Xasan Sheekh ahaay, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdifataax waa. Haddaa ogtihi, haddii kale inaa intaas ogaataa laga rabaa. Fiqi waa makarafoon markii loo baahda la daarto. Xalay aa ugu dambeysay dhiiqow dhexda ka dabaashay, asoo ciidan dadka riixriixaya meesha u joogaan, oo wuxuu dhahay meel nabadaa joogaa, ciidan dadka riixriixaya ama dad kala tuuraya maa u jeediin. Waa nin dhimirka beele oo dhimirka ka tegey oo maan qaadan oo meeluu joogay meel kale xatii kala helin. Marka Axmed Macalin Fiqi Harry Maguire siyaasaddaa loo yaqaanaa.
Maxaa suuragala ciidamada uu ka hadlayay waxay ahaayeen ciidamo ee kala dhex gelaya wasiirka iyo wariyaha, marka taasina ma jirto lama odhan karo.
Ciidanka gadaashiisiiba joogeen, dadkiiba riixriixayeen, kaamarada laga arkayay. Wax qarsan miya? Meeshaa ciidan ma joogo, abni waaye. Shacabkii anaa isla jirna ma dhehayno. Shacab keligiis ma meesha joogo, mas-uulka ciidanaa ku jiro.
Wuxuu ka hadlay warbaahintu inay access u yeelato inay gaari karaan meelaha madaxda ay ka hadlaan, saas ayaa la leeyahay.
Waxaas waa sheekaniho iyo ii dheh. Waddankan wuxuu u baahan yahay xurriyad. Ma jirto horta wax la yidhaah Muqdisho maanta xurriyad ka jirta haddii la leeyahay, Sacdiye Macalcalay oo afkaarteeda dhiibato gabar Soomaaliyeeda, Xasan Sheekh iyo gabartiisa uma xirnaa lahayn. Inta maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey idoo dad dilinoo dad dhicinoo xoolo muslin qabin, hadal ay hadashay 3 sano looguma xukumi lahayn.
Yaa kuu sheegay adiga inay gabadha Xasan Sheekh u xiran tahay?
Way u xiran tahay Jihaan Xasan Sheekh. Aabba anay wax iga sheegtee gabadhahan lee xugmiye waay. Marka qoyskan talada dalka ku dheelayo oo ku falaadayo, Soomaali inay iida iska qabataa la rabaa. Dadka inaan iska qabanno. Dadkan reer Muqdisho maanta anay waxaanba u haystaaba inay sixran yihiin oo sababtoo sixir jar. War reer Muqdishow, war inta hurdada ka kacdiin, qur-aanse akhrisatiin, waxaanoo kale weli lama arkin. Dhul aad adiga la heeday in dib lagaaga sii gadaa dhacda, 15 kunkan, 20 kunkan, inta dhulkaaga lagaa burburiyey, dhismihii lacagta kaa gala laguma qiimeyn. Sharafka iyo dadnimada iyo karaamadii waa la ihaanaystay. Dadkan maalin kasta dulmiga lagu haayo xisaab ma laho.
Carishow, waxaa leeyahay Carish waxaa laga furi waayey albaabada dowladda. Wuxuu xaqirayaa horumarka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u gaarsiiyey dalka. Dhammaan meelihii obosiibka ahay waa la hormariyey, waxaa laga dhigay dabaqyaa laga dhisay, dadkii baa dib loogu celiyey. Horumarkaasi wanaaggaas soo ummadda fariis.
Niyo horumar lama gaarini. Xasan Sheekh haddii la yidhaha meelaan kuu soo aragnay ee madaxweynow nooloostana sii, meeqa milyanaa ii haysiin oo yidhaha lacagii lacagoo naqday, meeqa milyan aa ii haysiin? 1 milyan, 2 milyan haddii akoonkiisa loogu shubo, wuxuu dhuuwahaa hala jabsho. Waxaasna dowladnimo maaha. Dowladnimada waa dadka in loo gargaaraa oo loo garaabaa, oo marka qof dhul laga qaadayo, dowladdu waxaa waajib ku ah inay dib u deganaasho u samayso dadka inta dhulkooda laga qaato ee lagu kor gato. Ayagii waxaa lasii dhow haddaa dhulkiina ritiin lacagkeena haddaa haysanin inta ka baxa.
10,000 oo qoys oo barakacyaala ayay xukuumaddu waxay sheegtay in ay u samaysay dib u dejin oo ay kala qayb qaadanayaan hay'adaha caalamiga. Midda kale, tarabuunka miyaadan arag sida laga dhigay in ay hadda wejiga Soomaaliya ay kor u qaado bilicdeeda?
War wax laga dhiga ma jiro. Dadkan oo dib u dejinta loo sameeyey la dhahayo Hormuud Foundation waa waxa fulaya mashruucaas. Waxay weligoodina Hormuud dadkooda u gargaari jireen. Laamiye ee noo dhiseen oo Muungaab kufaanayaan aragnay, waxyaabo badan oo Hormuud qabteen. Soomaaliya maanta lacag xatee kama jirto. Maanta haddii shirkadda Hormuud istaagto, dadka Soomaaliyeed meelay ka adeegtaan male. Dadka caasimadan jooga shilinna ma haystaan. AV balaasaa la isticmaalaa, emergency hawo.
Dowladnimada aw?
Dowlad calan keligiis ma noqdo. Dowladnimadii annaga gacan kuma hayna. Xasan Sheikhaa la dhintay dowladnimada, Xasan Sheikhay ku hoos dhimatay dowladnimada, Xasan Sheikhay ku hoos luntay.
Marka waxaad leedahay interlock iyo wadooyin ay Hormuud dhistay ayuu ku faanaya Muungaab.
War interlocka waxaa dhiseen dadka xaafadaha ayagaa dhisteen. Cid la arka gurigeeda waxaa laga qaaday 3000. Qofka lacagta laga qaaday inta loo qabtay iyo lacagta laga qaaday, lacagta laga qaadaa badan. Lacagta laga qaaday inta meel loogu dhisaa iyo inta laga qaatana inta laga qaataa badan. Marka dadkan ayagaaba dhacanba oo la dhacoo la baartay. Dadka reer Muqdisho maanta si xunaa loo baartay. Dhaqaalihii laga qaaday iyo wixii laga qaadana Dib looguma soo celina. Ragaa jeebo ku shubto, farqaha uga buuxaano, guryo ka dhisteen oo Ilaahay kuumasama diiday, ayaga noolal gaara ku sameystay.
Yaa waay raggaas yaa ka mid ah?
Waa dowladda maanta jirta oo wasiir leh, oo Ilaahay kuumasama diiday taliyo ciidan leh, oo Ilaahay kuumasama diiday madaxweyne leh, oo ra'iisul wasaare leh, oo kuwa hadda meelaha joojoogaan oo dowladda u qayliya leh. Marka waxayna annaga shacabka Soomaaliyeed hantidooda maanta meesha ay ku maqan tahay waa yaqaanin. Dadkaana waqtigooda lala xisaabtama, isla xisaabtankana dembi ma ahan. Annaga inaan dowlad gaarna waa jecelnaha. Waddankayga ani dowlad caadila inay ka dhalato waa jecla.
Careeshow, adiga in isla xisaabtanka lagaa bilaabo oo lagula xisaabtamo oo maxkamad lagu soo taago, miyaadnan ka baqay mar haddaad wasiirkii difaaca iyo afhayeenkii ii sheeg taliyihii boolis gobolka aad mar walba aad wax ka sheegayso?
Aniga dadna ma dilin, dadna ma dhicin. Maxkamad sabab laygu soo taagi karo aanba jirinbo oo karaminaal ma ihi. Kuwa maanta dad dilay ee dhiigyo caba ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqay aa dowladda Soomaaliya xil ka haayo. Haddii wax la xukumaayo, kuwaasaa xukunka u baahan.
Aflagaada madaxa qaran.
Madax qaran meeshaa ma joogto. Madax qaran waxaa ah madax dadkeeda u naxayso oo dadkeeda u dhimrixayso. Marka garoor in subad laga ruxo waa laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliyeed la rabaa. Dadka waa dhibanayaal. Hooyooyinka maanta iyo caruurta iyo maatada iyo marasti waxaa lagu dulmiyey calankii Soomaaliya qarankooda ahay hoostooda iyo xukuumaddii la rabay inay dadkan u gargaartay aada dulmisay. Marka waxaan u baahannahay in cadaalad la helo. Soomaaliya cadaaladay u baahan tahay, cadaalad. Cadaaladana waa biyo kama dhibcaan. Haddii cadaalad imaan, dowlad ma imaan karto.
Marka fariinta u dambaysa hadiraysa maxay tahay?
Marka fariinta ugu dambeysa waxaan diraa, war shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo idibdarrada iyo ku tagrifalka ha laga daayo. Dalkaana siyaasiyi u baahan yihiin, uma baahna burcad siyaasadeed. Nimankan xoolaha ummadda dhacay inay iska matagaan ee waxay rabaan sheegaan way u gaarta maanta, laakiin waa wax beri wax laga weydi doono. Nin walba wuxuu geysta waa laga gudaa. Maxaa waxay maanta bi'iyeen ayaga yayna beri u shallaynin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.